بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأعزاء، إن شاء الله تعالى khudbadeenna maantu waxay ku saabsanaan doontaa rukniga weyn ee arkaanta islaamka ka midka ah ee hadda wakhtigiisii uu galay. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: buniya alislaamu calaa khams, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu allah, wa iqaami alsalaa, wa iitaa'i alzakaah, wa sawmi ramadaan, wa xaji albeyti man istataaca ilayhi sabiila. Diinta islaamka waxaa lagu dul dhisay oo tiirar u ah oo islaamnimadu ay ka kooban tahay shan arrimood. Waa towxiidka, salaadoo la tukado ma la oogo oo la toosiyo, sakada oo la bixiyo, bisha Ramadaan oo la soomo, iyo beytka Ilaahay oo loo xajiyo. Alxamdu lilaah, bishii Ramadaan waynu ka soo baxnay, waanaynu soo soonnay. Sidaa markii aynu uga xalaalownay soonkii, isla markiiba waxaa bilaabmay rukni kale oo ka mid a arkaantii islaamka, waa xajkii. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: alxaju ashhuru macluumaat. Waa bilo la yaqaano xajku, waa Shawaal wa Dulqacda wa Dulxija wa cashr min Dilxija. Bisha Shawaal aynu ku jirno oo bilatay habeenkii ciidda, iyo bishan ku xigtoo Dulqacdo la yidhaahdo, iyo 10-ka maalmood ee bisha Carafa ama Dulxija. Xajku waa intaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Waxay markaa culammadu leeyihiin waa bilaha uu guntamo, waa la xidhan karaa, imikadaasaa xajkii la xidhan karaa. Kol haddii bishii Shawaal ay bilato, qofku wuu xarman karaa xajkii, deetana xarmashadiisaasuu ku jirayaa ilaa inta ay imanayso maalmihii acmaasha la qabanayay, deetana uu acmaashii soo qabanaya, kadibna uu ka xalaaloobayo. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay waajibnimada xajka oo walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila ayuu yidhi. Dadka waxaa Ilaahay ku leeyahay in qofkii awoodaa xajka tago. Idan walaalayaal, xajku waajib weeye, rukni arkaanta islaamkaa ka mida weeye. Sida salaaddu ay inoogu waajibtay, ee soonku inoogu waajibay, ee sakadu inoogu waajibtay, ayaa xajkuna inoogu waajibay. Sida aanay arrin sahlan u ahayn in salaada la dhayalsado ama soonka la dhayalsado ama sakada la dhayalsado, ayaanay arrin fudud u ahayn in xajka la dhayalsadaana. Laakiin maadaama xajku uu maratan fi lcumr, mar qura uun cimriga inta uu qofku jiro uu waajibo, maal iyo adduunna uu kalifayo, dadkuna ay ku abuuran yihiin xoolo jacayl iyo lexe jeclo, ayaa waxa dhacda qofku inuu dhayalsado xajka, oo iyadoo xajku uu ku waajibay laga yaabo inaanu isuba haysanba inuu xajku ku waajibay, ama uu iska dhayalsanayo oo uu isleeyahay waad xajin doontaa, Ilaahayna lamuu ballaminoo geeridiisa kalamuu ballamin, ma oga goor ay geeridu u iman doonto. Walaalayaal, qof kasta oo awoodaa waa inuu xaj ka tago. Ayuha annaas, ina Allaha kataba calaykum alxaja faxujuu. Dadow, Ilaahay xajka waa idinku waajibiyey ee soo xajiya buu yihi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Xajku waajib weey, rukniga arkaanta islaamkaa ka mida weey. Waxa uu ku waajibaya calaa kulli muslimin xurin mukallafin mustaiic.
Qof kasta oo muslim ah oo mukallafa, yacni garaadkiisii qaban waalayn, qaangaadhna ah oo aan ilmo yar ahayn, xor ah oo aan addoon ahayn, awoodna u leh inuu xajka tago. Shuruudda hore waa la yaqaanaa, laakiin bal awoodda ayaynu wax ka tilmaami si loo ogaado rag badan oo dhayalsanayay ama islahaa adiga kuguma waajibin inuu xajku ku waajibay oo waajib uu ku yahay. Istiaacadu ama awooddu waa laba qaybood: istiaacatun binnafs waistiaacatun bilgayr. Qofku inuu naf ahaantiisa u awoodo inuu xajka tago waa qayb. Naftiisa inuu u tago ma awoodo, laakiin inuu cid dira ayuu awoodaa. Labada qoloba waa ku waajibaya. Alistitaaca binafsi maxaa laga wadaa? Inuu qofku naf ahaan u awoodo waxaa loogala jeedaa ma xanuunsanaya, wuu caafimaad qabaa oo xanuun jidheed oo aanu gaadiidka u qabanayn qof uu hayo maaha. Haddii laakiin qofku uu xanuunsanayo oo xanuunkiisaasi aanu saamaxayn inuu safarka galo oo uu xamilo culayska uu safarku leeyahay iyo gaadiidka iyo gaadhigii iyo diyaaraddii iyo ku sugnaanshahooda aanu awoodaynin, rafaad iyo mashaqo ay noqonayso, xajku ku waajibi maayo. Inuu naftiisa u tago, isagu uu socdaalo, ku waajibi mayso. Waa istitaaca badaniya, xaggii jir ahaan. Sidoo kale istitaaca maaliya waa in qofku hayn ahaan uu awoodo oo dee gacantiisa ay ku jiraan xoolo ku filan wixii xajka lagu tegey. Lacagtii xajka lagu tegaya waa inuu helayo, sahaydii uu sahayanayo halkaa ku biishanayeyna waa inuu helayo, sii socod iyo soo socod, diyaaradihii wixii ku baxayey iyo qolyaha dee dadka xajisiinaya ee aan si kale loo xajin karin in iyagii la raaca mooyaane, nidaamkaa lagu xajinaayo, lacagtii la qorsheeyey ee la yidhi lacagtaas weeyaan xajku waa inuu qofku haysto. Sahaydii uu halkaa ku biishanayay inta uu joogana iyadana waa inuu haysto. Wixii uu reerkiisa iyo cidda uu markaa biilkiisu ku waajibay uga tegi lahaa ee muddadaa ku filaan lahaa uu maqan yahayna iyadana waa inuu u helayo. Intaa hadduu qofku helayo, hadda xajkii waxaa la sheegayaa 4,000 iyo dhowr boqol, 4,400, 4,500 ba ka soo qaad. Halkaa waxaad ku biishanaysaana dee 200 baa kugu filan haddaanad sii ba'an wax u wadayn. Raashinkaagiiyo baa la doonaya, hodhaalkiiyo wixii o dham halkan ku jira. Marka wixii aad afka marinaysay unbaa kaa dhiman, iyo haddaad tagsi yar iyo wax ma aragto oon daruuriba iyadu ahayn. Markaa $100 oo kale ama 200 oo kale hadiyada iyo waxaad wax ku soo iibisaa iyagu ictibaarta ma gelayaan, xisaabta kuma jiraan. Haddaan meeshii taga waa inaan hadiyada soo qaado, ma $100 baan la tegi, ma 200 baan la tegi, waxaas ma shaqaynayaan. $100 waa kugu filan yahay meesha intaad joogayso. Inaad suuq gasho, shopping bilowdo ood wax soo adeegato xisaabta kuma jirto, laakiin waxa aad cunayso wixii kao dhan waa lagaa qaaday, baabuurtii aad raacaysay, diyaaraddii, hudheelkii, wixii o dhan waa lacagtan lagaa qaaday. Waxa soo hadhay waa wixii aad cunaysay oo keliya. Xajkana inta badan waxbaaba la yska helaaba, muxsiniintaaba wax qaybso inta badan hudheelada xujaajta raashinka waaba la keenaaba, raashin bilaashaaba marar fara badan la keena. Marka haddaad $100 oo kala qaadato waa kugu filan yahay insha allahu. Iyo masaariiftii reerka, bil baad maqnaanaysaa, dee bishaa mushaharkii waa inuu yaallo oo reerkii wixii ay markaas sii biishan lahaayeen waa inuu isaguna uu diyaar yahay oo intani ay dheeraad ka tahay. Dad fara badani waxay moodayaan marka la waa in intaa la haysto in iyadoo kaasha ay tahay inuu qofku haysto. Ee kol haddaanu kaash haysan inaan xajku ku waajibayn bay moodayaan. Sax maaha. Baloodhada meelahan yaalla waad iibinaysa, hal baloodhoo 15,000 ama 10,000 hadduu meelahan jiro Xajku waa kugu waajib, maxaa yeelay wuu ku filan yahay. Wakti aad iibisana aada helayso, inaad iibisaan la doonayo ad xajka aado. Fuqahadu waabay sii adkeeyeenoo waxay yidhaahdeen meheradda, qofkii meherad leh ee dee meheraddii raasamaal iyo faa'iido la cunayay u kala qaybsantaa. Faa'iidadan la cunayaa dee hadday iyo soo wax soo saarkeedu hadduu ku filan yahay xajkii hadal male, laakiin raasamaalkii ma la xisaabinayaayo? Meheraddii 10,000 ahayd ee biilka uun soo saaraysay wax kale soo saarayn, ma lagu odhanaya mar hadday 10,000 tahay baasha xaraashoo xajkana aad, reerkana masaariiftii bisha uga sii tag, hadhow toolana waad iska xoogsan doonta? Fuqahadu saasay rajaxayaanba. Balka war waa waxoogaa culammadu waa ku yar aragti kala aragti duwan yihiin. Qaar waxay leeyihiin war kol haddii ninkan hadhow toolo inuu xeli doono Ilaahay baa oge, meeshaa isha dhaqaalaha ahee reerku ay biishanayaan haddaa ka xaraashtaan ood bishan inteedii un uga saartaan, bilaha dambe maxaa la cunayaa? Ilan waxaa laga yaabaa ninkii inuu camalba haddana saani u heli waayo. Laakiin waxay leeyihiin wixii dambe Ilaahay baa arsaaqadda hayee, tan ba Ilaahay baa soo geliyey. Kol haddii ninkani $10,000 uu haysto, dee 10,000 xajkii iyo masaariiftii reerka intaa uu ka maqan yahay ka badan, sidaa daraaddeed wuu ku waajibayaa. Minhaajka saasaa ku qoran oo rajaxan in qofkaa xajku uu ku waajibay. Dadka qaarkood waxay sameeyaan sanadka hore waalidka ayay horta yidhaahdaan, waar aniga aabbaha iyo hooyaday baan horta xaji siinayaa, anigu wixii dambe haddii Ilaahay yidhaa ayuun baan xajka tegi doonaa. Ibda binafsika, naftaada ku bilow buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, uma biman tacuul. Ducada xataa rabbi ikfir lii waliwaaliday, rabbi ikfir lii waliwaaliday, naftaadaad ku bilaabaysa, Ilaahow ii dembi dhaaf, waalidkaygiina u dembi dhaaf. Marka sharcigu waxa weeyi naftaadaa horaysa. Haddii wax xajkii ku filan aad hayso waa inaad adigu ku soo xajido. Haddaad waalidkaaga dirto ood adigii deetana waxba kuu soo hari waayaan, hadhow toolana sanadka ku xigana aad waxba isla arki weyd, xajku wuu kugu waajibay, ma soconayso. Waanigii deka aabbahay ku soo xajisay, adigoo faqiir noqday oo aan waxba islahayn ayaa lagu leeyahay haddaad saa ku dhimato adigoo dembiila aad dhimanaysa. Sababtu waa maxay? Dee waad xajin karaysay, maad xajin. Xajku wuu kugu waajibay laakiin adigaan tegin. Kaasi markaa waa almustaiic binafs, waa qofkii isagu naf ahaan u tegi karayay. Waxaa jira mustaiic bilghayr, mid isagu shaksi ahaantiisa aanu awoodin laakiin cid buu dirsan karaa. Inankiisii baa ku yidhi aabba aan kaa soo xajiyo, bilaash kaaga soo xajiyo. Isaga odag waxa ma hayo, xaj kuma waajibin, laakiin inankiisii ayaa maaragtay yidhi aan kaa soo xajiyo, de khalaas. Ama qof kaloo walaalkiiba ama maaragtay ilmo inaanu adeer u yahay qaraabadiisii ama qof kaleba ayaa ku yidhi anaa kaa soo xajiyaya. Isagu markaa waa qof xanuunsanaya, qof walba maaha, waa qof xanuunsanaya oo aan rajo laga qabin isagu isagoo socdo inuu xajka tago. Jir ahaan waa qof aan u awoodin, rajana aan laga qabin inuu awood u yeesho inuu xajka tago. Haddii markaa qofkaasi uu yidhaahdo bilaash baan kaaga soo xajiyayaa, xataa lacag shardin mayno, waxaanu leenahay ama lacag haysan ama lacag haysan. Kol hadduu qofkaasi ku yidhah waan kaa soo xajiyay, waa yahay baad odhanaysa, orodiga soo xaji, xajkii waajibkaana uu kaaga dhacay. Qof bilaash kaaga soo xajiyaya haddaanad hayn, waxaa la shardiyayaa inaad lacag iska bixin karayso. Haddaad haysato intii xajka qof kaaga soo xajiyay 4,500 ama wax ka yarba ku yidhahdo aniga intaa un si anaa kaa soo xajiyaye, waajib buu kugu noqonayaa xajkii haddii intaasi ay kaa go'do oo wixii aad markaa isticmaalaysay dee gurigii aad deganayd Iyo wixii aad cunaysay hadday ka dheeri tahay, waxa waajib kugu noqonaya in aad qofkaa ijaarato oo qofkaasi aad xajkii u dirto. Laakiin taasi waa halkaa qofoo waa qofkaa xanuunsanaya ee aan rajo laga qabin inuu isagu awood u yeesho inuu xajkii tago. Qof labaad baa jiro oo laga soo xajiyo, oo waxa weeyaan qofkii geeriyooday iyadoo xajku ku waajibay, lacagtii waa haystay, awooddii wuu lahaa, laakiin xajkii muu tegin. Xajkii kadib waanu geeriyooday, xoolihiisa la qaybsan maayo oo ma bannaano in la qaybsado ilaa iyo laga bixiyo dayntii lagu lahaa. Dayntii lagu lahaana waxyaalaha ugu horreya waxa ka mid xajkii. Waa dayn Ilaahay ku lahaa oo qofkani aanu soo gudanin, awoodna uu lahaa inuu soo guto, xoolihiisa la dhaxli maayo ilaa laga bixiyo xajkii. Marka intii xajka ku fileed halkaa la dhigo, wixii kale waa la qaybsan karaa. Hadhowna markaa qof baa loo ijaarayaa, xajka ugu soo horeeya ayaa qof loo ijaarayaa, markaa deetana isagii ka soo xajiya. Saasaa walaalayaal xajku uu ku waajibaa. Qof kastaoo intaa isla helay dee xajku waa ku waajib. Hal su-aal baa iyaduna timaadoo odhanaysa dhallinyaradii inay guursatay u baahanta, dee intan aad sheegaysana waa isu geegeeyeenoo dee 10,000 iyo ku 9 haye iyo ku 8 haye iyo ku 6 hayeba waa leeyihiin, laakiin waxaa u qorshaysan inuu xajka kadib guursado, kharashkii guurkuna inahaasuu ku dhowaanayaa, ugama soo harayso wax. Markaa waxa weeyaan xajkii hadduu xajiyo waxuu ku guursadaa ayaan meeshii soo hadhay. Haddii dee markaa uu guurka intan u daayana xajkii wax ku filani soo hadhi maayo, maxaa uu yeelaya? Waxaynu leenahay intaan waktiga xajka la gaadhin ninkaasi hadduu hawshiisa dhammaystuu guursado oo maalmihii xajka iyo carafi iyo dhulkii intaan la gaadhin iyo maalmihii intii la tegayey inta ka horeysa hadduu ka gaadhsiiyo oo intan uu markaa masaariiftii guurka ka dhigo, dee xajkii wuxuu imanaya isagoon lacag hayn, markaa waxba kumay waajibin. Maalmihii xajku waxay imanayaan isagii aan waxba isla hayn, dee meel khayrana ku bixiyey lacagtii, markaa waxba ku waajibi maayaan. Laakiin hadduu isleeyahay xajka kadib aad guursatid, intana aad saa u urursanayey, waktigii xajku maalintii carafi ay dhacdo, habeennimadii Musdalife la gaadho, khalaas de waxa weeyaan ninka isagoo lacagtii weli haya ayaa maalintii ciidda la gaadhay, ciiddii carafo, waxaa caddaatay ninkani lacag uu ku soo xajiyo oo u suuro gelaysay inuu xajka ku guto in uu haystay oo xajku uu ku waajibay baa caddaatay. Waxaynu leenahay xajkii wuu kugu waajibay, laakiin de xajkani waa ka ku seegaye, kuwa dambe waa inaad falowgeed qabato. Qof xajku ku waajibay baa tahay. Xataa haddaad intan marka dambe intood guurkii ku wada bixiso, xajka ku xigaa uu yimaado adoon qarashba haynin, waxaynu leenahay xajku wuu kugu waajibay, xajku wuu kugu waajibay. Ittaqi illah, Ilaahay ka baqoo, ha geeriyoon adigoon xajkii tegin. Si alla sidii aad markaa ku xajin karto waa inaad markaa aada u xusul duubato inaad beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xujaajta inaga tegaya xajkooda ha u yasiro, hana ka aqbalo, iyagoo dembigoodii laga maydhayna ha inoo soo celiyo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.